Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Tababarihii hore ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa garab istaagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz oo haatan Liverpool u ciyaar lacag fara badan dushiisa ee taalo, culeys badan uu haysto, iyo sidoo kale tababaraha xulka Jarmalka hogaamiya Julian Nagelsmann oo asigana sidii laga filaya noqon la. Nagelsmann ka warqabnaa UEFA Nations League semifinalaha Jarmalka martigeliyeen ama markii afar koox oo isku hareen Jarmalkii waxba waa qaadi waayeen. Koobkii adduunka sararkiisa waxay ku daafurteen guuldaro, inkastoo hadda labadii kulan ugu dambeysay ay guuleysteen. Marka Jurgen Klopp wuxuu difaacay Nagelsmann iyo Florian Wirtz. Wuxuu leeyahay markii loo fiiriyo Nagelsmann macalin dhalinyaro ah waa la qabsi u baahan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay macalimiinta caalamka markay qaramada qabtaan waxay la kulmaan pressure waali ah, mana kusii jirto ka dhawaaji Jarmalka oo kale oo kamid ah xulalka caalamka ugu guulaha badan oo jecel natiijo deg deg in la gaaro. Marka Jurgen Klopp wuxuu leeyahay loo dulqaatay Nagelsmann, waa ku kalsoon uu ka dhawaa Jarmalka inuu guulo gaarsiin karo, xaaladda ay ku jiraan uu ka saari karo. Sidoo kale Jurgen Klopp, daawadayaasha qiimaha badan, haatan dabcan wuxuu sheegay Florian Wirtz inuu ciyaaryahan tayo wanaagsan, taas wuxuu dhahay shaki kuma jiro, laakiin hal midaan hubaa uu ka dhawaajiyay, xaaladda hadda uu ku jiro waxay u baahan tahay garab istaag, in cid kasta ay garab istaagtee noqon lahayd. Wuxuu dhahay ciyaartooyda xulka Jarmalka, tababaraha xulka Jarmalka iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Hal midaan hubaayo dhahay mustaqbalka in Wirtz uu noqon doono ciyaaryahan world class player eh, haddaba wuu yahay, laakiin dooda taagan waxay tahay, uu dhahay, lacagaha faraha badan ee Liverpool ay kasoo bixisay ciyaaryahankan saddexda kulan oo isku xigta kooxda oo laga badiyay, sidaa darteed nolol caadi kuma jiro ciyaaryahankan ka dhawaad iyo asigoo ilaa hadda gool shabaqa aan gaarsiin, goolna caawin, nolosha si ugu bilaabato waxay adagtuu ka dhawaajiyay. Dooda dhexdu kaga jiraa uu dhahay, inkastoo Liverpool uu dhahay problem badan ay haysto oo u baahan xal, laakiin qofka ugu horey la wada arkaya waxay tuu ka dhawaajiyay Wirtz oo lacagta ugu faraha badan laga soo bixiyey. Hal midaan ciyaaryahankan kula talin lahaa ka dhawaajiyay, talentigu uu leeyahay awgeed mar dhow ama ha dheeraato ama ha dhawaato, wuxuu dhahay Liverpool shaxda koowaadna asaa hogaamin doono, sidoo kaletana kooxda guula dahabi gaarsiin kara, laakiin wuxuu dhahay xaaladda uu ku jira ha dulqaato. Jurgen Klopp xitaa wuxuu soo qaatay markii Florian Wirtz uu joogo kooxda Leverkusen bilowgiis oo nolol si fiican ma aysan ugu bilaaban, qaarkood troll ay ka sameeyeen, kuwa waxayna ninkan eber waa iska fasaxo, markii dambe laakiin way u kala kacday. Marka wuxuu leeyahay sidii xaaladda adkeed Leverkusen uu kaga baxay ayaa u rajeynaya ka dhawaaji wiilka inuu kaga baxo xaaladda hadda uu dhexda kaga jira dhankaas iyo dhinaca Liverpool. Kloppna macalinka hore kooxda Liverpool oo guulo dahabi gaarsiiyey 8 sano iyo bar ama 9 sano uu hogaaminayo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Boolishka Robert Lewandowski ayaa ka fikirayo xagaaga mustaqbalka muxuu tilaabo qaadan doono. Liwa waxaa u muuqato in Barcelona haatan ay ka maaranto imaanshaha Rashford oo priority la siinaya sidii heshiiska amada joogto looga dhigi lahayo, weeraryahan macquul si ay ku heli karaan. Xitaa Mundo Deportivo bilowga toddobaadkan waxay daawacayeen sheeko ku aadane Raphinha ayay Barcelona kaashaysaa oo ay lacag 100 milyan oo pound ku rabtaa, Man United qalqaal ugu jirto. Markii Raphinha la kaashana, ciyaaryahan weerar ka ciyaar world class player Barcelona baadigob ugu jirtaa. Saa darteed marka Ben Sahafi oo wakiilka Lewandowski ah iyo ciyaaryahankan, maadaama hadda qaramada lagu mashquulsa, waxay wada qaateen kulan ay kaga arrinsanayaan mustaqbalkooda, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Lewandowski waa ka warqabnaa 3 sano ugu horeysa uu kooxda Barcelona la joogo booskiisana taabasho ma lahayn, guulo dahabina wuu la gaaray, 2 sano horyaal la qaada, sanad horyaal ma uusan la qaadan. Waxaa intaas u dheer goololin waali ee muddo kooban wuxuu ku gaaray, saaxiib yaal, saa ka warqabno tiro gaarayso ilaa iyo 100 gool iyo ka badan. Haddaba weeraryahankan Boolishka qandaraaskiisa wuxuu ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan majalada Sport ee daabaceysa. Liwa iyo wakiilkiisana waxay ka arrinsadeen halkii ay aadi lahaayeen. Waxaa jirta fursad weyn 37 jirkan uu ku aadi karo Sacuudi Pro League oo lacaga fara badan ku qaadan kara, laakiin Lewandowski still wuxuu aaminsan yahay inuu high level kugu sara Yurub uu sii ciyaari karo labado sano kale oo dheeraad ah. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, Barcelona ciyaartooyda rabaan waxaa kamid ah Julian Alvarez oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, xagaaga dambe lacag xoogan inay kusoo qaataan, iyo sidoo kale wiilka Levante u ciyaar lagu magacaabo Etta Eyong oo Cameroonese oo tayo wanaagsan. Sidaa darteed marka Lewandowski wuxuu dareemayaa hareerihiis waxa ka socda, asigii wakiilkana waxay hadda isla eegaan sida macquulka ay mustaqbalkooda kaga fikiri karaan, inkastoo hadda two il atay inuu qaato go-aan oo kooxda ka tagay, laakiin waxaa Lewandowski wakiilka waa tashan doonaa, saaxiib, sida hadda muuqato. Dhinaca kale Zinedine Zidane, macalinkii hore ee kooxda Real Madrid, 3 sano isku xigta Champions League u qaaday, dhowaanahan 3 sano ku dhawaad baagamundo eh, ayaa sheegay isagu dhaqsaaba nagu soo laaban doona maamulka kubadda cagta. Zidane waxaan ka warqabnaa maamulka kubadda cagta uu kusoo laabana xulka Faransiisku qabanaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Zidane siduu u hadlay waxay ka dhigantay mar dhow in gudaha garoomada lagu arki doono isagoo koox maamulayo. Zizou, saaxiib yaal, waxaan ka warqabnaa in dabcan uu yahay macalin guuleed, laakiin hadda banaanka uu ka joogo fursadihii waxa ay soo marto ka dhawaaj aan ku maamuli karo kooxa kala duwan, sida Juventus oo kale jirtay, Manchester United qalqaala uu gashay, Paris Saint-Germain isku dayda, kulli waa iska diiday Zidane, laakiin hadda the right time ayaa la jawaab ka dhawaaj inaan soo laaban doono. Waqtigaasna waxay tahay "I will definitely come back to be a coach" ka dhawaaj. Taasna wuxuu dhahay mar dhow dhici doonta. Taas marka waxay ka dhigan tahay Deschamps uu suganayaa haddii World Cup uu soo ilaaliyo kadib, waxay u badan tahay ninkan bidaaraha ah inuu Faransiiska uu la wareegi doono. Juventus macquul mata inay qabat sidaa la dhahay. Wuxuu dhahay ma aqaan wax dhici doona, arrimahaasna kama hadlayay, sababta maya ma dhihi karo. Juventus waa koox aad iyo aad u tixgelisho u ogolay hadda kahor Madrid inuu ku biiro 2001-dii, lacag waali ay ku qaateen, asagana guula dahabi uu la gaaray.
Marka marwo duqda qabanaa toos uma dhahaye, wuxuu leeyahay waxa dhici doona ma aqaan, laakiin maamul kubadda cagtan kusoo laabanaya u dhahay. Saaxiibayaal, Kylian Mbappe kadib markii uu kasoo laabtay xulka Faransiiska, waxaa hadda la xaqiijiyay inuu kabtan u noqon doono goolayaha Milan. Mike Maignan ayaa kabtannimada xiran doono ciyaarta Isniinta ciyaar doona Les Bleus. Mbappe la-aantiisa isku xalin doona Deschamps ayaa laga rabaa, laakiin hadda akhbaartan L'Equipe ay shaaca ka qaado waxay tahay goolayaha tayada wanaagsan ee Milan goosha u qabtay inuu noqon doono kabtanka koowaad ee xulka Faransiiska ciyaarta ay wajahayaan xul kubadda cagta Iceland kana tirsan isreebka World Cup-ka. Mbappe dhaawac uu isaga baxay Faransiiska ciyaartii ugu dambeysay Azerbaijan la ciyaaray Jimcadii, markii uu gool shabaqa gaarsiiyey, gool caawiye bedel uu dalbaday, culays dhanka muruq uu ka dareemaya, waa lasoo fasaxay si dhaawaciisa halis uusan u noqonin. Haddana Madrid ayuu kusoo laabtay. Marka goolayahan Faransiiska ayaa xiran doona funaanada amarada, sida Telefoot iyo Mundo Deportivo ay daawacayaan. Macna Deschampsna ayaa si rasmi warbaahinta ugu sheegay Mike Maignan noqon doona goolayaha kabtanka koowaad xulka Faransiiska hogaaminaya. Dhinaca kale, ninka Mbappe ayaa wuxuu sheegay for sure ama hubanti ahaan, wuxuu dhahay darajada iyo guulaha uu la gaaray superstarka caanka, wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo CR7 Cristiano Ronaldo cid gaari karta ma lahu dhahay kooxda Real Madrid uu la gaaray waa dhaxal, wuxuu dhahay lama taabtaane. Mbappena waa ka warqabnaa siduu CR7 u taageero. Wuxuu dhahay shaki la'aan waa GOAT-ka Real Madrid ama greatest of all time oo Real Madrid uu soo maray. Mbappe oo haatan nasiino ku jiro oo shabakada Movistar la hadlaya ayaa sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay sida haatan uu Madrid ku bilowday labadii season ugu hore shaqsiyan goolasha faraha badan oo shabaqa gaarsiinayo, horumarka uu sameynaya, laakiin wuxuu Ronaldo waa role modelkay kan aan ku daydo waayo dheh. Dhinaca kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay aadan u nasiib badan xitaa inaan la xiriiro, marmarka qaar talooyin aan weydiistaayo dhahay, talooyin fiican uu isiiya, wuu garab istaagaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadday noqoto dhahay waa kuma GOAT-ka Madrid, shaki la'aan wuxuu dhahay waa CR7. Iskoorada uu sameeyey, guulaha uu la gaaray, koobabka uu la qaaday, wuxuu dhahay waa unbeatable, qof la jebin kara recordkiis maanu ka dhawaajiyay. Marka Mbappe ixtiraam ballaaran u muujiyay saaxiibkiis sida muuqato ee CR7. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ciyaaryahanka Kanadiyaanka Alphonso Davies ayaa sida dhaqsiya badan garoomada ugu soo laaban doona. Ka warqab dhaawac halis ah gaaray, muddo dheer uu garoomada ka maqan yahay, laakiin haatan Alphonso Davies tababar wadaa kooxda FC Bayern Munchen. Ciyaaryahanka mustaqbalkiisa uu hibeeyey xilli ciyaareedka dhamaadkiisi waxaan ogeen inuu culeys badan ee Bayern la kulmayay, laakiin ugu dambeyntii contract cusub saxiix wuxuuna meesha ka saaray hadalhaynta ku aada kooxda Real Madrid ayuu free ku aadayaa. Kanadiyaankan wuxuu sheegay inuu haatan soo kabtay, tababar uu ku jiro, mar dhowna gudaha garoonka lagu arki doono. "I can't wait," wuxuu ma sugan karo gudaha garoonka inaan soo galo. FC Bayern Munchen season waaliya ku jiraan, kooxda Kompany hogaamiyo 10 kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan way guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Hadduu Alphonso Davies kusoo biiran, waxay ka dhigantahay awood dheeraad ah oo kooxda kusoo biirta. Marka waxaan leenahay welcome back, Alphonso Davies. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee Fabian Ruiz. Inkastoo Paris Saint-Germain guulo kasta uu la gaaray xilli ciyaareedka hor uu la qaaday, saaxiib saan ka warqabno Triple Cup Faransiiska, aanaada Isbaanishka, xitaa Euro kula guuleysta, uu yahay hogaamiye dhammaystiran, haddana wuxuu sheegay hankiisii hamigiisa weli inuusan soo ilaalin oo Paris Saint-Germain wuxuu rabaa koob dheeraad ah inuu la qaado. Dhinaca kaleetana wuxuu u mahad celiyey macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Wuxuu dhahay markuu kooxda imaaday systemka wax badan ayuu ka bedelay. Sidoo kaletana wuxuu sheegay naadiga wuxuu ka dhigay ciyaartooyda joogaan taya ahaan inay awood u leeyihin wax kasta inay qaadi karaan, awooddii nagu jirtana wuxuu dhahay macalinka banaanka kusoo saaray. Waxaa kaloo la weydiiyey xilli ciyaareedkan tartana ku bilowda wiilka Faransiiska Warren Zaire Emery booska la qaybsanayo. Taasi wuxuu dhahay kalsooniyan ka helo ee digniin ima aha. Wuxuu dhahay wiil dhalinyara u baahan inaan garab istaago, anigana wuxuu dhahay still competitiveness oo u baahan tartan inaan galo u baahan, uu ka dhawaajiyay Fabian Ruiz. Marka Warren Zaire Emery wuxuu dhahay anaaba soo dhisaa si uu booska igala wareego, laakiin wuxuu dhahay weli hankayga hamigay aad u sarreeyaa. Ciyaaryahankan waxyaabaha uu baacsanaya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, World Cup inuu kula guuleysto xulka Spain oo xagaaga dambe ka qayb qaadanaya hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, maxaa ka socda guriga Milan laga maamulo, Casa Milan? Update kala duwanaa kasoo baxaya dhaawacyada ciyaartooyda sida Christian Pulisic, Estupiñán iyo Saelemaekers oo qaramada kusoo dhaawacmeen. Ciyaaryahankan uma Alexis Saelemaekers dhaawac ayaa soo gaaray xilli uu Belgium ku ciyaaray, waa lasoo fasaxay. Waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in haatan waxaa la akhbaarta wanaagsan ee tahay jug kaliya soo gaartay xidigan kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Rossoneri ciyaaraysa Fiorentina wajahayaan markii qaramada laga soo laabto toddobaadka dambe. Kooxda Milan wuu ku lug yeelan doonaa ciyaaryahankan garbaha ka duula Saelemaekers. Dhinaca kale, waa sidee xaaladaha Pulisic iyo Pervis Estupiñán oo jug kala duwan soo gaartay xilli ay qaramada ay matalayeen? Markaan si gaar usoo qaadano Estupiñán, daawadayaasha qiimaha waxaa le ciyaaryahankaneeta hadda waxay u badan tahay in la siinayo chance uu kusoo kaban karo. Sidoo kaleetana kulanka xiga Ecuador ee la ciyaaraan xulka Mexico in laga nasin doono, taas oo Milan u ogolaanaysa ciyaaryahankan inuu ka soo muuqdo ciyaarta dabcan horyaalka Talyaaniga Fiorentina ay wajahayaan toddobaadka dambe. Marka Estupiñán jug yar oo dareema, fullbackan Brighton ka imaada kooxda Milan la qabsaday, way soo fasaxeen. Ecuador ciyaarta Mexico kuma lagu yeelanaya sida hadda la xaqiijinayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic, Captain America, asigana jug yar ayaa soo gaartay ciyaartii ugu dambeysay oo ay Mareykanka la ciyaareen xulka Ecuador. Haddana waxaa la saaxiibyaal kulankan jugta kasoo gaartay ninkan uu kasoo kabanaa. Xitaa macalinka xulka Mareykanka hogaamiyo Mauricio Pochettino wuxuu sheegay Pulisic inaan la ciyaarsiin doonin kulanka markii la fiirsho, saaxiibyaal, xigo oo ay Mareykanka ciyaarayaan, si Uuna siino u helay ciyaarta xigtana Australia wajahayaan Arbacada. Kulankaas xitaa waxaa laga yaabaa inuu dabcan wax yar u ciyaaro ama minutes kooban uu ciyaaro, sababta Milan waxay communication la sameeyeen Mareykanka. Waxaa la Pulisic annaga idinka jeclis badan ma gelin doono, saa darteed marka xilli hore la soo fasixi doono u badantay si uu kooxda ugu soo laabto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka yarkii Endrick. Waxaa la leeyahay gudaha Italian Serie A soo aada, xitaa Juventus ayaa kamid ah kooxaha baadi goob ugu jiraan, sida Matteo Moretto, journalista caanka ee Talyaaniga, uu daabacay. Wiilkan Brazilianka intaan ka badan keed kuma jiri karo. Wuxuu ka faa'iideysanaa bisha Janaayo markii suuqa la furo. Wuxuu rabaa inuu ku biiro koox boos joogta uu ka heli karo, kadibna xagaaga dambe World Cup xulka Brazil uu raaco. Endrick hadda Xabi Alonso wuxuu u haya malahan. Waxaa jira qaar kamid ah kooxaha La Liga Spain iyo kuwa Jarmalka oo baadi goob ugu jiraan, laakiin Matteo Moretto haatan wuxuu leeyahay Juventus oo rabta inay bedesho shaxdeeda Endrick ay weydiisan doonaan kooxda Real Madrid inay amaah kaga soo qaataan si ay kaga faa'iideystaan wiilkan. Tay inuu leeyahay iskuma haysta 19 jirka, laakiin wuxuu u baahan yahay madal uu bandhig fiican ku sameeyo, taas ayaana ka maqan. Madashaasna waxay u badan tahay inay siin doonto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kale, Alessandro Nesta, the great Italian center back, uu soo ciyaaray Lazio, AC Milan, waayiis ugu wacnaa ku qaatay xulka Italy, xitaa guulo dahabi la gaaray, ayaa Van Dijk salute wuxuu dhahay, gacanaha u taagay Virgil van Dijk. Waxaan dhihi karaa ka dhawaajiyay the best, kan ugu wanaagsan center back aan arko, ama wuxuu dhahay one of the best center back in the world aan arko. Waa ka warqabnaa Nesta inuu kamid ahaa ciyaartooydii xulka Talyaaniga la qaaday koobkii adduunka 2006, laba jeer Champions League wuxuu la qaaday kooxda AC Milan, waayo qurux badan ayuu soo qaatay. Saa darteed mar uu ka hadlayay ciyaartooyda difaaca ka ciyaaraan wuxuu dhahay: "For me, Virgil van Dijk is the best." Hadda wax ciyaar, wuxuu dhahay, Van Dijk wax ka wanaagsan ma jirto. Weliba wuxuu dhahay siduu sanad kastoo bandhigiisa uu joogto high level ku yahay, way adagta uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda qaarkood inay bandhigaas joogto ka dhigaan. Premier League, wuxuu dhahay, horyaalka adduunka ugu adag ayuu wax simple ka dhigto. Saa darteed aniga waxaan qabaa ma jira haatan center back adduunyada kubadda cagta ka ciyaaro oo Virgil van Dijk la mid ah. Van Dijk tan waxay u noqonaysaa compliment kale u noqonaysaa ama dhiirigelin kale, sababta ee siduu u amaanay Alessandro Nesta oo kamid ah difaacyadii caalamka ugu awooda badnaa ebed soo maray. Virgil van Dijk kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray Janaayo 2018 kusoo biiray kooxdan. Wuxuu u ciyaaray 329 kulan, 29 goolo shabaq u gaarsiiyey, sideed koob oo caalami uu la qaaday. Marka Nesta hadduuba cimaamada ku tuura Van Dijk, wax kale u dhiman male. Van Dijk waa ka warqabnaa jiilkan haatan difaacyada ciyaaraan banooniga qof ka khatarsan ma jira. Dhankayga aniga aragtidaas waa qabaa, qof kastana wuu qabaa isle. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Crystal Palace hogaamiye Oliver Glasner wuxuu kulan la qaatay gudoomiyaha kooxda Steve Parish, waxayna ka wada hadleen sida macquul ku tahay qandaraas kudhig inuu sameeyo. Macalinkan wax badan uu saluugsan yahay tan iyo Febraayo 2024 markuu imaaday Crystal Palace. Wuxuu arkaa inuusan celin karin ciyaartooyda tayada wanaagsan ee kooxdan ka tagayaan. 51 jirkana dhowaan wuxuu diiday inuu sameeyo qandaraas kudhin. Sidaa darteed haatan majalada caanka BBC du la hadlay, wuxuu sheegay inay gudoomiyaha kooxda wada kulmeen Steve Parish, arrimo badan ee meel isla dhigeen. Crystal Palace mabda'iyan waxay taageen ninkan maba fasaxeen sida uu muhiim ugu yahay FA Cup-ka uu qaaday, sidoo kale wuxuu u qaaday FA Community Shield, kooxda sidoo kaga dhiganaaday awood badan xilli ciyaareedkan, xitaa Liverpool unbeaten kasoo idleen. Marka Glasner iyo maamulku waa isku dhow yihiin, laakiin macalinkan intuusan qandaraas kudhin sameyn laablakac ma hees waxa la dhehee. Wuxuu rabaa wax itus oo itaabsi oo ku aadan in daawadayaal dabcan la dhaho kow iyo laba iyo saddexaan ku ballan qaadan ciyaartooyda la keenayaa, kuwa hadda kuu joogaan lahayna. Markii la dhaho Glasner waa laga yaabaa kooxda inuu qandaraas uu seexo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Steven Gerrard ee gebi ahaanba iska diiday kooxda Rangers inuu tababar u noqdo. Taageerayaasha Rangers iga raalli ahaado, wuxuu halkaan kusoo laabtay aadan u jeclahay. 2018 ilaa 2021 markuu hogaaminaya guulo dahabiya kooxdan gaarsiiy. Xitaa waxaa la iloobi karin Rangers inay soo ilaan horyaalka oo Celtic 10 sano isku xigta qaadaysa inuu Steve G ka caawiyo rekorkaas in la jibiyo. Rangers hadda waa wareersan tahay. Sababta u diiday Steven Gerrard xitaa maamulkii isku dhex yaacsan, ciyaartooy tahay wanaagsan ma joogaan, tababarihii mar dhow laga raacday, kooxdii buuqu kaga tegay. Wuxuu leeyahay marka the right time, xilliga saxda Rangers kusoo laaban lahaa ma ahan maamulka markuu fiirsado xaalkeeda uu yahay. Saa darteed marka Steve G Rangers inuu qabto uu iska diida akhyaaraya. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaas nooga egee. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.